Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga Universal oo si toosa ka imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi iyo xarunta wadanka Kenya. Waa 3da bisha saddexaad ee Maaris ee sanadka 2026. Qodobada aad ku daawo doontaan warkeena waxaa ugu waaweyna: Dab xoogan ayaa waxauu ka kacay xaafadda Islii, gaaran dabaqa Yara Balaaso oo ka mid ah goobaha ganacsiga ee ugu muhiimsan xaafadda Islii. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka qayb galay salaada roobdoon oo laga tukaday deegaanada Puntland, wuxuuna bulshada ugu baaqay in loo gurmado dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Xubno kasan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa booqasho ugu tegay xildhibaanada kasoo jeeda Puntland ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka celisay magaalada Garowe dhowaana. Shan ruux oo qoys Soomaaliya ah ayaa ku geeriyootay dab ka kacay guri ay deganaayeen oo ku yaala wadanka Finland, waxaana sidoo kale uu dhaawac soo gaaray ilmo yar oo ka mid ah qoyskan. Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa markaasi maamulka degmada Hobyo iyo guddiga abaaraha ee degmadaasi ku wareejiyay 130 booyadood oo biyo dhaamina, taa oo si deg dega biyo loogu dhaamin doono dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanadaasi. Bariga Dhexe waxaa weli ka holcaya dagaalo culus, iyadoo Iiraan ay wado weerarada ay ka geysanayso wadamada Khaliijka iyo weliba Israel. Kenyana waxay shaaca ka qaaday inay haysato keyd shidaal oo ku filan gudaha aandhehe dalka Kenya iyo weliba dalalka dariska, sida ay shaaca ka qaaday wasaaradda tamarta iyo shidaalka ee dalka Kenya. Musharax xildhibaan Mudane Axmed Maxamed Sahal u sharaxan kursiga xildhibaan ee tirsigiisu yahay Hooba 139 ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeba ayaa 70 booyadood oo biyodhaamina ayaa markaasi 70 booyadood waxa uu gaarsiiyey dadka abaartu ay saameysay ee ku nool markaasi deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, aagaarka bari ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan oo halkaan kaga soo jeediyo anigoo Maxamed Toolmaana. Dab xoogan ayaa waxauu ka kacay xaafadda Islii, gaaran dabaqa Yara Balaaso oo ka mid ah goobaha ganacsiga ee ugu muhiimsan xaafadda Islii. Dabkan ayaana ah mid aada u xoogan oo si weyn looga dareemay xaafadda iyo qeybaha kale ee magaalada Nairobi. Ciidamada dabdamiska ayaana si firfircoon ooga qayb qaatay daminta iyo xakameynta dabkan oo ku fiday qeybo badan oo ka mid ah goobta uu ka kacaya. Goobta uu ka kacay dabka ayaa waxaa ku yaala dukaamo badan oo ganacsi, xafiisyo iyo weliba masaajid aada u weyn, waxaana lasoo badbaadiyey dad ku go'doonsanaa qaybta sare ee dabaqa. Ilaa iyo haatan lama soo sheegin khasaare nafeed oo dabkan ka dhashay, laakiin waxaa ka dhashay khasaare aad u ballaaran oo hantiyadeed, maadaama ay goobtu ahayd goob ganacsi. Uurada dabka ayaa laga arkay qeybo badan oo ka mid ah magaalada Nairobi, waxaana goobta soo gaaray ciidamada ammaanka, kuwaasoo kaalin firfircoon ka qaadanayay daminta dabka. Sidoo kale kumanaan dada ayaa kusoo xoomay goobta, waxayna sidoo kale ka qayb qaadanayeen sidii loo xakameyn lahaa dabka. Ganacsatada xaafadda Islii ayaa marar badan waxay welwel ka muujiyeen dababka noocaana oo ka kaca xaafadda Islii. Ilaa iyo haatan si rasmiya looma xaqiijin waxa uu dabkan ka kacaya. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Iyadoo abaar baan ay ka jirto gudaha wadanka Soomaaliya ayaa deegaanada Puntland maanta waxaa laga tukaday salaad roobdoon taa oo Ilaahay lagu baryay, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Mas-uuliyiinta uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaana ugu baaqay madaxda Puntland iyo weliba bulshada waxhaysata in loo gurmado dadka ay abaaruhu ay saameeyeen ee haysan nolol, sida aan haysan biyo iyo xataa cunto, sidoo kalena ay xooluhu ka dhammaadeen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaana ugu baaqay in si deg dega markaasi laysku garab taago dadku ay abaaruhu ay saameeyeen.
Maanta isugu soo baxnay isuduldhiga Ilaahay. Waxaynu maanta isugu soo baxnay kulaylka jira ee dad iyo dunyo maanta haya ee abaarta ah. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga faydo. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa roob dunida camima oo ummadda wada gaadha oo barwaaqo ah oo deg dega Ilaahay inuu ina siiyo. Runtii abaartu aad bay u kulushahay, biyo la'aan baa jirta, dunyadii waxay cunto ma leh, dadkii waxay cunaan ma leh, xaalku aad buu u kulul yahay. Kulaylkana Ilaahay wuxuu inoogu keenay inaynu waantowno oo Ilaahay dib u xusuusanno oo Ilaahay u toobad keenno oo Ilaahay barino. Ilaahay roobka iyo barwaaqadana isagaa keena, waa nimcadiisa. Abaarta iyo cudurka iyo fakriga iyo wuxuuna waa dembiga iyo cadaabkaynu, waxa weeye dunuubtaynu gelayno. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa oo asmaayadiisa ku baryaynaa oo maalinta barakadeeda ku baryaynaa oo isoobaxeenna ku baryaynaa Ilaahay inuu roob ballaaran oo nimco ah oo dad iyo dunyo ina anfaca oo dad iyo dunyo ku baraka leh Ilaahay inuu ina siiyo. Rabadaan kulul baa lagu jiraa, maalmaha soonaa lagu jiraa. Runtii baahida deegaanadii dadka ka jirtaa waxaynu inagu wax ka qaban karna maaha, Ilaahay baa wax ka qaban kara. Ilaahay inta bugta inuu caafimaad siiyo, Ilaahay inta bugta, inta xaajooyin kaloo adag ay haystaanna uu ka faydo, noocay doonaanba ha noqdee. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dunyada iyo ubadka yaryar iyo inta aan dambaabin naxariistuu inoogu naxariisanaya Ilaahay inuu roob inoogu soo dedejiyo. Waxaynu nahay addoommo dembaab badan. Dembiga ugu weyni oo aynu xalaashannay waa dhiigga. Markaasaynu haddana haddii dembiilaha khaayinka ay wax dilay ay ku ekaanayso, qabiil baa dhabarka loo gashanayaa, waa lala cararayaa, la xaq bixi maayo. Dee see raxmad u helaynaa? Macaasidii baa badatay oo teedii weyneed iyo tii yarayd ba ay taallaa. Tawakulkii baa yaraaday. Maalmo khayr badan baa lagu jiraa. Culimmada waxaan ka codsanaynaa in qunuudka iyo allabariga iyo qunuudka shanta salaadoodba la qunuudo, Ilaahay la baryo, roobdoontana la joogteeyo. Ilaahay isu soo baxa halkaas maanta laysugu soo baxay oo dhammaan magaalooyinkan oo dhan laysugu soo baxay, inuu inaga mid ah Ilaahay wax ka aqbalayaa. Ilaahay inuu raxmad degdega oo nooc walba ah, oo mid caafimaada, oo mid risiq ah, oo mid wadajir iyo walaalnimo iyo ehelnimo ah, oo mid Ilaahay dowladnimada iyo inoogu barakeeyo wadajirkeenna ah, oo mid dunyada iyo dalka Alla inoogu barakeeya, oo mid tawakulka iyo allabariga iyo inaynu Ilaahay ku xidhanno. Ilaahay maanta maalin culimada iyo diinta iyo khayrka iyo cibaadadu ay ka badan tahay ma jirto. De markay saa tahay waxaa la rabaa baryada iyo tawakalka iyo maalmo badan baan hadda ka hadlayna war roobdoon ha la sameeyo. Waa siduu sheegayey shiikha iyo islaamku labaduba. Shiikh waxaan u malaynayaa Xoosh baa, Sheekh Xoosh baa lahaa. Waxaan aad u dareemay dadku inay ka warwareegaysan talow xilligii roobka la heli jiray maaye, roobdoonta maanta maxay tahay? Ilaahay saacaddii waxaa jiray gugii dayrtii uunlaaye oo 68-an filaya inay tahay baa saasoo kale ummaddu u kullaata. Oday markaa dadka curadna u ahaa una waayeelahay raaga la odhan jiray ducee, wuxuu Ilaahu roobaan xagga jirin oo xagga jirin oo dhirtii dunyada si u wada qaada Ilaahuna sii intaan meesha laga dhaqaaqin.
Unla ayaa loo bixiyey. Wax allaale wixii dooxeen ku jira dad iyo dunya waa la tegey. Ilaahay baryadiisa aan barino, insha Allahu tacaala. Dad badan oo xalaacuuna, dad badan oo ehlu digriya, dad badan oo Ilaahay ku xidhan baa inagu jira. Ilaahay aan u dhowaano, Ilaahay aan xusuusanno. Taabashada yara layna taabtay inaynu Ilaahay dib ugu noqonno weeye. Waxaan kaloo halkan ka dardaarmayaa, soon baa lagu jiraa, abaar baa jirta, baahi badan baa jirta, cudurro badan oo ayna hore u aqoon baa jira. Dadka wax haystaa dadka ha u gurmadeen, oo qaraabada ha u gurmadeen, oo dariska ha u gurmadeen, oo waxa laysi siiyo. Runtii gobolladeenna abaarta badane ka jirtaa way sii kala daran tahay. Dee guddigii iyo culimmadii gacanta ku hayay baa halkan joogo oo maaragtay laga yaaba inay ka warbixiyeen. Waxaynu ururinay ama ay guddiyo ka shaqaynayaan dadkeenna ma gaadhee, in aad la isugu gurmadaa la rabaa, aad wax laysu Ilaahay markaasuu inoo naxariisanayaa. Ilaahay baynu baryaynaa, maalmo baraka badan baynu ku jirnaa, Ilaahay dartii baynu u soomannahay. Roob doontana insha Allahu tacaala in la joogteeyo inta aynu roob helayno muhiim bay tahay. Ilaahay baryadiisana aan badinno, hana layscafiyo, cafiyo musaamax, hana layscafiyo, ha layscafiyo. Waxaynuna Ilaahay ka baryaynaa inuu dowladda inoo barakeeyo, madaxda inoo barakeeyo, dhaqan iyo kuwa dowladeed iyo culimo iyo waayeel iyo haween iyo xoolo iyo duunyo iyo dad. Ilaahay inta bugta oo cudurrada waaweyn qabta oo tamarta ula Ilahay inuu caafimaad siiyanu Ilaahay ka baryaynaa. Baryada Ilaahay haddii la tawakalo oo Ilaahay magacyadiisa asmaadiisa lagu baryo, waa ajiibayaa. Maanta haddaadna ajiibto, 3 maalmood oo aan Shawaal ku jirin baanu soomaynaaye, Ilaahu maanta nafuro roobkana siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa booqasho ugu tegay xildhibaanada ka soo jeeda Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka celisay magaalada Garowe dhowaana. Xubnahan oo la hadlay warbaahinta ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inay dalka u horseedayso qallaasa siyaasadeed.
Burburkeeda intaasuu ku bilowday. Adigoo taas og, shalayna ka soo dacwoonaya, gaar ahaanna adiga shaksiyana aad igaaga soo dacwoonaysay waxyaabaha socda darteed, inaad isla adigii maantay aad ku dhaqantid dad xildhibaano ah oo sharaf leh oo u socda deegaan doorashadoodii in laga soo celiyo meel in ka yar 5 minid u jirto deegaan doorashadoodii ee Garoowe laga soo celiyo, halisna la geliyo nafsadoodii, halis la geliyo diyaaraddii, halis la geliyo dadka deegaankaas. Runtii waa ayaan darro. Madaxweynow, waxaan ku leeyahay ka waantow. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed waxay kugu xantaan in wixii aad ku dhegtid iyadoo raalli laga ahayn aad wakhti dambe dhulka dhigtid. Madaxweynow, geedkii orod lagu koro orodaa looga soo degaa. Dastuurkan waad og tahay meeshuu ka bilowday iyo meeshuu u socday iyo sidaad u dhoodhoobatay ma soconayso. Walaalow, berri meel cidlaa uga tegaysaa. Fadlan caqliga ha shaqeeyo, fadlan maskaxda ha shaqayso. Bil Rabadaan ayaa lagu jiraa. Maanta inaan halkan soo istaagno waa kuu ayaan darro oo aan kugu eedayno wax aad shalay diidaysay. Madaxweynow, shacabka Soomaaliyeed labadii bilood ugu dambeysay waxa ay ku jiraan abaaro ba'an. Weli idaacadda kamaana arag, weli meediyaha kamaanan arag adigoo ka hadlayo in loo gurmado shacabkaas Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan abaaraha. Runtii waa ayaan darro inaad kursi aad wakhtigiisa soo qaadato maanta ay ka hartay 70 maalmood inaad dhibkan u maraysid. Waxaad dhigi doontid waad wada ognahay. Madaxweynow, wakhti ha ku dhuminin, xoola ha ku dhuminin. Walaalow, walaalow, soo noqo. Waa ka xunnahay waxaad samaynaysid. Haddii lagu qaban karo ha aan ku qabanno, jooji waxa ku dhaqmaysid.
In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga iyo rag kale annagoo diyaarad saaran xukuumaddii hore magaalada Beledweyne sidaan si lamida naloo qashqashay. Hadalladii madaxweynaha uu meeshaas ka yiri waxay ahayd, kilibyada teleefanada inoogu wada jiraan maalin baan dhegaysanaa, inuu madaxweynaha uu leeyahay madaxweyne dhan iyo ra-iisul wasaare loo doortay waddankan inay hogaamiyaan oo ay maarata amnigiisa wixiisa ka shaqeeyaan, inay ku mashquulaan diyaaradda yaa koraya iyo yaa raacay iyo yaa tegaya iyo inay ku mashquulaan, wax aad looga xumaado waa inuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabaa maanta inaan soo xasuusiyo madaxweynaha hadalka maalintaas uu yidhi in asaga uu suubino hayo, xukuumaddiisa ay suubino hayso, weliba khatar ay geliyeen dad shacab ay la socdeen dadka meesha saarnaay. Qof walboo Soomaaliya waxaan rabnaa inaan u sheegno ficilkaasi raalli kama nihin, waa cambaareeheennaa. Iyo weliba hadda in weli xabsi lasii geliyo oo la yidhahdo ma dhoofi karaan, meelna ma aadi karaan, waa ficilo aad u xun oo dastuurkan ka soo horjeedo, sharciyadda waddan ka soo horjeedo, qaanuun ka soo horjeedo, dadnimada Soomaalida iyo wixii Soomaalida ka dhexeyna ka soo horjeedo. Raallina kama nihin, waana ka soo horjeednaa. Weli waxaan leenahay Madaxweyne Xasan ow, dastuurkan aa la ordaysid, dastuurkan waxaa la rabaa inuu Soomaali oo dhan u dhexeeyo oo Soomaali oo dhan ay isku ixtiraamto. Wax adig gooni aa u wadatid Soomaalina ma aqbali doonto, meelna ma tegi doono. Marka waa saa ayaan hor u dhaho, dastuurkan iyo orodkan iyo doorashadan qofkii codka ah waa bil 3 ah, Soomaalina waa ka wadaysaa, waddanna ma geynayso, meelna ma geyn doonto. Waxaan rabnaa inaan mar kale iyo mar saddexaad sheegno arrintaas: madaxweynuhu ka joog, ka joog, ka joog, biidn illahi tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shan ruux oo qoys Soomaali ah ayaa ku geeriyootay dab ka kacay guri ay degganaayeen oo ku yaala waddanka Finland, waxaana sidoo kale uu dhaawac soo gaaray ilmo yar oo ka mid ah qoyskan. Faysal Yuusuf oo ah xildhibaanka golaha deegaanka ee magaalada Vantaa oo ah halka ay musiibadu ka dhacday ayaa TV-ga caalamiga ah ee Universal uga warramay shilkaasi iyo weliba dabkaasi ka kacay waddanka Finland.
Marka u horeysa, dadkii ku geeriyooday dabkaa dhacay ayaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto, jannadii Firdaws ka waraabiyo. Dhammaan ehelkoodii iyo bulshada Soomaaliyeed degan Finland iyo magaalada Faantana tacsidaas tiiraaday iyada le ayaan ka gaadhsiinayaa. Walaal, dabkaasi nin sarta la degan oo guriga ka hooseeya degan ayaa, maxaan ku dhahdaa, dabku ka kacay, kadibna sartoo dhan buu wada gaadhay. Markaa qoyskaas Soomaaliyeed aabahood iyo hooyadood iyo saddex ciyaala ayaa ku dhintay, halka ilmo yaroo iminka dhashay beri dhaweydna uu ka badbaaday. Hase yeeshee dabkaa dhacay ninkaa cad ayaa loo hayaa oo booliska gacantiisa ku jira, baadhitaankiina wuu socdaa.
Marka shan ruux oo isku qoysa oo hooyo iyo aabbe iyo carruurtooda ayaa ku geeriyooday oo Soomaali ah.
Haa, shantaasaa ku geeriyooday ilaa alaanka.
Waxaa tiri dabaqooda ayuu dabku ka kacay, gaar ahaan qayb kale oo nin Finisha uu deganaa. Marka ma jiraan cid kale oo wax gaartay marka laga tago Soomaalida?
Dad wax gaadhan way jiraan oo dad cisbitaalkii la geeyey, laakiin sida ilaa iyo iminka xogtaanu hayno, badi dadka kale way wada caafimaad qabaan, ilmaha yaroo isna iminka cisbitaalka ku jira mooyaane.
Marka shantan qof, Faysal, ma gubteen mise naqaska ama qiiqa dabka ayay u geeriyoodeen?
Weli walaal baadhitaanka wuu socdaa, laakiin jaranjarta gurigooda way kasoo baxeen, markaa qiiqii iyo wixii baa ka tanroonaaday. Markaa baadhitaankii weli wuu socdaa, maadaama dhacdaduna ay cusub tahay ka hor dhici maayo, laakiin qofkii dhibtaas ku eedaysnaana waa la hayaa iminka.
Hadda ka hor waxaa jirta dhacda sidan oo kale ah oo qoys iyana ay ku geeriyoodeen isla magaaladan. Imise jeer ayay dhaceen dhacdooyinka noocaana intaad ogtahay?
Walaal, dhacdooyinkan noocanihi sanadihii u dambeeyey aad iyo aad bay usoo badanayeen magaaladan. Waa dhacdadii saddexaad imika. Hore qoys Soomaaliyeed, laba qoys oo Soomaaliyeed ayaa sanadihii kala dambeeyey ay dhibtan oo kale kusoo dhacday, laakiin taasi waxay ku kala duwan yihiin qoysaskaa hore gurigooda ka kacay dabku, laakiin kan guri kale buu ka kacay oo qofkii geystayna waa loo haya, isagaba booliska isku dhiibay.
Marka dabkan hadda ma mid si ku talagal ah uu ninkaa u sameeyaa mise waa mid si caadiya isaga dhacay, Faysal?
Iminka baaritaankan hordhaca waxaa loo baarayaa mid dembi baa loo ahaan baa loo baarayaa inuu qofkaasi dil shan qof uu geystay, dembi ahaan baa loo baarayaa, baaritaanka uu ku bilaabmay.
Dareenka dadka Soomaalida ee Finland waa sidee markii dhacdadan ay dhacday kadib?
Wallahi dee waa arrin murugala, waad dareemi kartaa, qoys dhan oo shan ayaa ku geeriyooday, marka bulshada aad iyo aad ba arrinkaa uga qiiraysan tahay.
Aad ayuu u mahadsan yahay Xildhibaan Faysal Yuusuf oo ah xildhibaan golaha deegaanka ee Vantaa ayuu ahaa oo qadka telefoonka ee magaalada Helsinki igu warramayey. Faysal, aad baad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Bariga Dhexe waxaa weli ka aloosan colaad xoogan oo saameysay guud ahaan Bariga Dhexe iyo weliba daafaha dunida. Saldhigga militari ee ku lahaa dowladda, saldhigga militari ee Mareykanka ku lahaa gudaha magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya Ayay saaka markaasi weeraro la beegsatay aandhehe dowladda Iiraan. Weerarada Iiraan iyo weliba kan Bariga Dhexe ayaana saameyn xoogan u geystay shidaalka dunida. Haddaba wasaaradda tamarta iyo shidaalka ee wadanka Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay haysato kayd shidaal oo ku filan. Wasaaradda tamarta iyo shidaalka ee wadanka Kenya ayaa xaqiijisay ama u xaqiijisay shacabka wadanka Kenya inay sahayda shidaalka ee dalka uu sugan tahay, inkastoo ay sii kordhiyeen xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe ama colaada ka oloosan halkaasi, halkaasoo laga soo dejiyo inta badan shidaalka wadanka Kenya, sida ay sheegtay wasaaradda tamarta iyo shidaalka ee Kenya. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo shidaalka ee wadanka Kenya ayaa sheegay in kaydka haatan ku jira uu ku filan yahay ama uu dabooli karo baahida gudaha iyo weliba tan dalalka dariska. Waxa uu sidoo kale wasiirku caddeeyey in jadwal loo sameeyey soo dejinta shidaalka dheeraada ilaa dhammaadka bisha Abril ee sanadkan, taa oo xaqiijinaysa sii socoshada sahayda. Wasaaradda tamarta ee wadanka Kenya ayaa sheegtay inay si dhow la socoto xaaladda Bariga Dhexe, halkaasoo inta badan ay dunidu ka hesho shidaalka. Gudoomiyaha hay'adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamuud Macalin Cabdulla, oo ku sugan deegaanada Galmudug, ayaa maamulka degmada Hobyo iyo weliba guddiga abaaraha degmadaasi ku wareejiyey 130 booyadood oo biyodhaamin ah, si degdegana loo gaarsiin doono dadka ku nool miyiga iyo weliba deegaanada hoos yimaada degmada Hobyo, kuwaasoo ay saameysay abaarta ba'an ee ka jirta gudaha Soomaaliya. Waxaana halkaasi ka hadlaya gudoomiyaha hay'adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka Soomaaliya oo ka hadlay abaarta sida ay u saameysay deegaanada Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya.
Howl kale iyo shaqo kale oon dabcan Galmudug ka wadno. Waxaa dhinacyadeeda taagan wasiiradii guddiga abaaraha matelayay Galmudug, wasiirkii biyaha iyo wasiirkii qorsheynta, guddoomiyihii degmada Hobyo iyo guddigii abaaraha Hobyo, agaasimihii guud ee wasaaradda gargaarka ee maareynta musiibooyinka Galmudug. Guddoomiye iyo adiga guddigaaga, waxaan runtii ku faraxsannahay inaan maanta idin soo gaarno. Dabcan waddo dheerna waa na sugaysaa, waddo dheerna waa ka nimid. Waa ognahay abaaraha ka jira beledkan iyo guud ahaan dalka, khaasatan hadda ayaamaha aan joognay Galmudug aan arkaynay xoolo runtii ciidda cunay ayaan soo aragnay, xoolo xoolo kale cunaayo waan aragnay, biyo la'aan dadkiioo biyo la'aan u dhimanaya waan aragnay, xaaladda taaganna waan u jeednaa. Dabcan meelahaan un maraynay xoogoo biyahaan uga tegayna, hadda waxaa ugu daran biyahay ahaayeen. Dabcan baadkuna waa jiryaa, waana insha Allahu tacala haddii la iidan laftigeeda waa la imaan doonaa. 130 booyadood ayaan ugu talagalnay degmadan iyo nawaaxigeeda. Dabcan marka laga hadlaayo degmadu dee waxaa waaye tuulooyinkeeda, baadiyaheeda, dadka mataqaanaa waxa waaye xoolaha haysto, intii wax la gaarsiin kara in la gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu roob noo keeno. 100 booyadood iyo 200 booyadood iyo waxa aan sheegaynahay dadka aan xaba uma galaan, laakiin Ilaahay gacantiisa wax u gasho. Laakiin annaguna waxaan un dee muujinaynaa heer federaal iyo heer maamul goboleedba inaan runtii idin aana idin mogaano idin imaado. Aad iyo aadan ugu faraxsanahay. Waxaan runtii u mahad celinayaa, si weyn ugu mahad celinayaa reer Galmudug oo madaxweynahada ugu horeeyo iyo dabcan wasiirada, agaasimayaasha dhammaan iyo guddoomiyaasha degmooyinka intaan soo marna, inta noo dhimanoo noo heelan. Dabcan waxaan kalantood ku ammaanayaa isku duubnida iyo dadka abaabulan. Magaalo kastoon tagnaa guddiga abaarahay leeyihin, waana wax weyn, waa wax weyn. Waxaan runtii rajaynaynaa insha Allahu taala madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh ugu horeeyo iyo ra'iisul wasaaruhu intuba inay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay runtii dalka guud ahaan ay la soconaan, waana runtii arrimahay noo soo direen, khaasatan abaarahaana runtii il gaar ay ku hayaan. Aad iyo aad aa umahadsantiin.
70 booyadood oo biyodhaamina ayaa waxaa deegaanada dhinaca bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug gaarsiiyey musharax xildhibaan Injineer Axmed Maxamed Sahal oo u sharaxan kursiga xildhibaan ee tirsigiisu yahay 139 ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee beesha Cayr ee yaala magaalada Dhuusamareeb. Warkan waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Biyihii sadaqada ahay oo Axmed Maxamed Sahal uu soo dhiibay waana soo gaareen. Ilaahay ajar iyo xasanaha ka siiyo bisha Rabadlaan.
Deeq biyo ah oo uu noo soo dhiibay Axmed Maxamed Sahal, injineerka uu noo soo dhiibay, waa ina soo gaartay.
Axmed Maxamed Sahal waa ku mahadsan yahay sadaqadii uu noo soo dhiibay.
Musharax xildhibaan Injineer Axmed Maxamed Sahal oo u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hob 139 ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kursiga Ceerbari, ayaa gaarsiiyey gurmad biyo ah deegaanada abaarta daran ay ka jirto ee dhanka bari ka xiga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Shacabka gurmadkan biyaha la gaarsiiyey ayaa wajahayay haraad, gaajo iyo abaarta oo ka laysay xoolihii ay dhaqanayeen. Kadib markii uu arkay xaaladda adag ee ay wajahayaan dadkan, damqisayna nolosha adag ee ay ku nool yihiin, musharax xildhibaan kursiga Ceerbari ee dowladda dhexe Hob 139 ee 2026 ayuu la gaaray gurmadkan degdega ilaa iyo 70 booyadood oo biyo ah. Dadka biyahan la gaarsiiyey ayaa ku kala noolaa deegaanada kale ah Laasxidiid, Miir Caano, Garsomutur, Odagembi, Toobtaale, Qanraar, Miir Caladaan, Uusweyne, Mareer, Makaahiil, Qodqod iyo sidoo kale Garaslaay. Qaar ka mid ah dadka abaarta jirta la daaladhacaya ayaa u mahadceliyey gargaarka uu la soo garab istaagay musharax xildhibaan ee kursiga Ceer Bari Hob 139 ee 2026, Injineer Axmed Maxamed Sahal.
Waxaan joognaa maantay deegaankii Laasxidiid. Injineer Axmed Maxamed Sahal biyihii oo sadaqaystay oo nagu soo gaarsiiyey bilowgoodii, kuwii kalena ay noo soo socdaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku amaalmariyo jannadiisa iyo ridladiisa ayaa ugu weyn wax laysku amaalmariyee, ajri xasanaad badan Allah ka siiyo.
Waxaan joognaa deegaanka Meercaano, anoo guddoomiyaheedii ah Cali Cabdulaahi. Waxayaa deeq noo soo diray Doctor Axmed Maxamed Sahal oo biyaha sadaqaysta bil Rabadlaan ah, iyadoo loo dhibaataysan yahay oo oon badan ou jiro. Waxaan leenahay inay noo sii wadaan intii roob laga helo ay noo wadaan aan ka codsanaynaa.
Garasmutur guddoomiyahoodiyaan ahay. Waxaan leeyahay dee ninkaas khayr Allah siiyo, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Abaartuu naga caawiyey, waa noo biyo dhaanshay, biyihiibaa hadda gacanta kula jirnaa. Awalaan bakti tagnay, Ilaah baa na siiyey, hadda oo na siiyey, mahad baan uga haynaa.
Biyihii sadaqada ahay oo Axmed Maxamed Sahal uu soo dhiibay waana soo gaareen. Ilaahay ajar iyo xasanaha ka siiyo bisha Rabadlaan, dembigiisa Allaha ku dhaafo aakhiriyo adduun. Waa kaasaa, annakana Allaha noo barakeeyo, isagana Ilaahay khayrkiisa ha u barakeeyo.
Deegaanka Qanrar waana soo gaartay, waa uga mahad celinaynaa, Ilaahayna waa uga shukraynaa, asna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay injineera wax walboo khayra Ilaahay agta uga gaar, waana ku mahadsan yahay. Wakhtiga dhibka badan, wakhtiga abaartaa, wakhtiga maanta Ilaahay oo dadka oon qof Ilaahay ogeysiye maana qof kale og aan la arag.
Waxaana soo gaaray deeq biyo ah oo uu noo soo dhiibay Axmed Maxamed Sahal, injineerka uu noo soo dhiibay, waa ina soo gaartay. Waxaana soo gaarsiiyey Cabdiweli Cali Xaashi. Alxamdulilah, waxaan leenahay khayr halaha siiyo injineerka. Maanta maalin aad iyo aad u fadli badan waayo, bil Ramadaan ayaa lagu jiraa.
Marka koowaad waa uga mahad celinay. Marka xigta, baahidan oo kale gargaar aad u tiro badan ay rabtaa in maaragtay injineerkaas iyo wixii lamida ay maaragtay wax ka soo gaarsiiyaan, wixii sadaqa u heli kara dadkaas liita oo abaaraystay oo tabaalaysan. Annaguna waa uga mahad celinay.
Sadaqadii aad noo soo dhiibtay way noo socdaan, biyihii way noo socdaan. Axmed Maxamed Sahal waa ku mahadsan yahay sadaqadii uu noo soo dhiibay, waa nala siiyey, hadda way noo soo bilowdeen. Waxaa weeye waa uga mahad celaynaa.
Dadka ku dhaqan deegaanka Qodqod waxaan rabnaa maanta inaan ka mahad celinno biyo oo noo soo dhiibay Injineer Axmed Maxamed Sahal, biyahaas oo na soo gaaray xilli wakhtiga oo aad u adkaay, dadkuna ay baahi badan u qabeen. Waxaan leenahay injineer, Ilaahay ajir iyo xasanada kaa siiyo.
Meeshaan anaa guddoomiyaheedii iyo Garasley baa la yidhaa, ummad badanaa joogta. Axmed Maxamed Sahal sadaqadii uu noo soo dhiibo waana soo gaartay.
Waa uga mahad celinaynaa, Ilaahaa mahad iskale, asagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sadaqadiisa mubaarag in Ilaahay uga dhigo.
Dadkan ayaa weli u sii baahan gurmad, maadaama xaalad abaar oo ba'an ay wajahayaan, loona baahan yahay in si gaar ah loogu warqabo. Cabshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii TV-ga caalamiga ah Universal.